Waay waay.
Salaamantiin dhammaantiin, Maxamed iyo Caaqilka iyo guddiga, salaamantiin. Naadir, anigu ninka arrinta Liibaan waan ogaa. Ninka xidhay horta Liibaan ee qabsaday wuxuu ahaa keer mid yaroo haysta immigrationka airportka haystu ahaa.
Waayo kaas magacii?
Waxaa la amalayaa Naasir in la amalayaa oo Muuse Cabdalle horta keer xidhay meesha.
Naasir baa mise Cabdishakuur baa la yidhaha talow?
Wax noocaas, xasan noocaas amalaya, haa.
Wareedhaa, wareedhaa, halkaa ku degdegina.
War waa halkaasee joog.
Iikaadi, kelmad baan odhanayaa. Taliyaha immigrationka ee maxay tahay madaarka waa Cabdikariin Axmed Aadan, waa nin guunyooba, saaxiib baanu nahay. Arrintaas baa loogu noqdo, yaan la gafin.
Moobta.
War waa Muse Cabdalle sii
100%.
Anigu soo Muuse Cabdalle ku odhan ninkan ayinka uu sheegay Gaabuushna horta Gaabuush waddanka saa ka taliya walaal, dad baan kuu sheegayaa. Gaabuush amba diida amba yeela, waa madaxweynaha waddanka maanta weyn. Magaratay? Waa maskaxdu cirka ku shaqeeya, waa Gaabuush weyn. Waa nin isagaa maxaa yahay wasiirka arrimaha gudaha, isagaa wasiirka arrimaha dibadda, isagaa wasiirka dhaqaalaha, wax saddexdaas ku meesha. Waxaanu la shaqeeyaa, wada shaqeyn toosana leeyahay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo intaan ogaada.
Kaali kasro, aduu qolamaata.
Dee aduu bahashood fogeysay.
Ya.
Aduu qolamaata inaad.
Anigu ay weli ba garanaya.
Yaa ku garan Mawlid? Mawlid baa ku garanaya.
Ha.
Mawlida waayo. Mawlida ma joogtaa?
Maxaad mawlid ka doonay?
Ninka Taslameed garanaysaa?
Haa, Tasla waa la garanaya, waa ninka Xadso waa la garanaya, waa raggii hawshan iyo nidaamkan iyo dalkan usoo huray. Injineerka waa la garanayaa, si fiican baa loo garanaya, waa ninkan Xadso ree Oodweynaa.
Sax sax sax. Soo dhow siida inaadeer.
Inta ku dhide marka inaa ninka wax weeyaan, ninka horta meesha waan ka qaban weyn Gaabuushka meesha waan ka
Muuse Cabdalli baa dafiraya ninka xagga sare jooga immigrationka haystee dadka waraaqa ku xanibaya meesha ee dafiraya.
Waa khalad, ina difra waa khalad.
Maxamedow, wallaahi inaadeer eeg, anigu waxa weeyaan waan u dhun daloolaa laanta socdaalkana waan la shaqayn jiray. Ninka imika ku-xigeen buu ahaan jiray Cabdikariin Axmed Aadan, waxaanu ka ahaa laanta socdaalka, ku-xigeen buu ka ahaan jiray, iminkana waa taliyaha immigrationka ee laanta socdaalka. Laakiin de ma aha in maxay tahay bahashu marka aynu sheekeynano ama aynu maxay tahay falanqeynano wax in bahasha meelaha madhan lagu buuxiyo una lagu gufeeye maaha. Haddii Cabdikariin dembi galayna Cabdikariin ha la sheego, hadduu ku xigaa Muse Cabdalle yahayna ku xigaan uma aqaano, hadalka runtaa laga sheega. Hadduu yahay kaasi Muse Cabdalle maa sheegin Tisrow, laakiin ninkaa ugu sarreeya aad af ku dhufatay un baan kaa qabtay. Marka waxa weeyaan ku socon hadalkaaga, de waxa weeyaan haddii aad u xaqiiqa ogtiin, nin walba xaqiiqada ogtiin noo sheeg.
Ku dhide ninka meesha haysta ee meesha maamulo, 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 ninka meesha haysta ee meesha maamulo.
Cabdikariin Axmed Aadan waa
Arina taa murtali.
Haa Mawlidow, madaarka anigu war baan u hayaa, war xog buuxdaan ka hayaa. Inaad wixii masuuninay naga daaya, xaqiiqadan ka wada hadallo.
Anna kuma inaadan xog buuxdaan ku haynaa dhamacow. Ninkaa waa ku keenaynaa magaciisa iyo sawirkiisaanu ku keenaynaayo. Hawshii maantii loo ugu geeyey meesha warqadaanaa kuu soo diraya ka bootaanaa ku haye meesha inaadeer inside hoosaan ugu jirnaa, waanu ognay waxa meesha ka socdeen war.
Gobonimo.
Waay ku shukshay, soo dhow, soo dhow, ku shukshay inaadeer.
Horta madaxweyneheeni waa
Dhamacow, horta inaad dhamac caaqli sug, caaqli sug. Mawlid yari kaadi walaalo, mawlid yari kaadi. Horta dhamacow, si wacan baad u hadashay, Allah ku shafro. Waxa weeyaan horta imaka innagayna qolka ku wada jirna, qolana doodaysa, qolana dood celiyayaal tahay, qolana muus ciray u doodaysa, qolana Liibaan bay u doodaysaa. Imaka sida imaka halkan qolkan nooga muuqata.
Americationka iyo tabakareeshinka iyo wuxuba waynu isla qirsanay inay niman innaga ay yihiin oon cid kale ahayn. Ninkaasaa ka dhawaajiyo yidhi waa Sacad Muuse ka kaalay. Waxa weeyaan horta meesha waxaa taalla Liibaan cabashadiisa. Nin buu marka hore sheegay in la yidhaahdo ina Gaabush waxba lagama qabano, waynu ogeyn ilaa xadhig uu ka mutaystay. Ka kaalay, anigu halkaa waxaan qabaa inaan reer dhammiba u kala hadhinba. Reerkaa ninkaasi sheegay uu yidhi waa Muse Cabdalle, inaanu ninkan u kala hadhin. Adigu imika waad u doodaysaa oo waxaad moodaysaa inaad Liibaan wax ku duwayso, ninkaana aad ka duwayso ina Gaabush. Waxa weeyaan Cirana aad wax ka doonayso. War waxa weeyaan ninkan ina Cirana wuu ka aamuso, wuu ka gaabsaday isagoo operationka dee kulaba jiraba sidaan qababa. Ina Gaabush wuu ka soo sheekeeyey, ilaa Tukrigu ka soo sheekeeyey, ilaa dhibta, ilaa marxaladda, ilaa bal inta goobood oo marxaladood uu la soo maray. Bal adigu ka kaalay, Hargeysa isugu yimaadeen, Hargeysa ayay isugu yimaadeen. Dee Hargeysa inaadera way u siman yihiin marka dhan la eego, Hargeysa way u siman yihiin. Intuu ugu awood sheeganaya waa intaa horta in adeerkii, ilaa in adeer sagaalku ku dhashay, sagaalkoodu ku dhashay, intuu awood ku leeyahay waa intaa in adeerkii. Dee in adeerkii nin wax ka qabanayo muu noqonoo Liibaan odhanaya waar maxaad ka cabanaysaa, laakiinse maxaa sida dhib kuu taalla, sidee maxaa laguu geystay, yaad wax u sheeganaysaa? Labadaba mid baa intuu gacan soo qabto wuu odhan karaya maxaa isku haysaan, may dhicin. Ka kale waxaaba dee waa taasoo shalay oo ugu dambaysaa la yidhi reerkaagii qaban maysid. Ma nin baa la yidhaa reerkaagii qaban maysid gurigiisii jooga? Dee orada haddaba hooyadaa ii kaan aan guursadee. Orado haddaba anigu reerkaygii baan ku socdaa, reerkaygii baan safar u haye. Haddaad reerkaygii ii diiday, dee orado aniga haddaba cidaan bal imika caawa bal orado haddaba ciddaa ii doon. Xalay baa masaalaxa iyo odayaal iyo caaqila iyo jiifaf iyo sulaadiin lagu sii daayo, la yidhi warda imika ma xukuumaddaa rabash doonaysa mise Liibaan baa rabash doonaya? Bal labadaa noo kala sheega. Ma xukuumaddaa rabash doonaysa oo doonaysa inuu Arbush dhaco mise Liibaan baa doonaya? Ile markii hore Liibaan Arbusha kusoo eedaysan, wuu noqon waayey. Yaa la daba socda Arbushkan? Soo xukuumadda ma aha. Dee xukuumadda inanka waa ka qaldantiina. Imika naadir gurigiisu buu qabanayaa. Wixii waynagii ballanayna fasaxa waa tii dirqiya allaa lagaga sii daayey. Adeer, dhibta iyo marxaladda iyo hawsha iyo dagaalka iyo dooda uu soo galayna waad arkaysaa. Wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tallaahi, khudbadu leeyahay waxaa ku jirta maalinkan xisbigaa Wadani galay 12 sanaan ka shaqaynayay buu yidhi, timaan lahaa, timaha waxa iga daadiyey buu yidhi xisbigaa Wadani iyo hawshiisa. Waxaaba ka kaalay abaalkiisa horta xabsi buu noqdo. Dee eeg, kursigaa dhibtan iskale, kursigaa dhibtan iskale oo taa lamaan yaabin ee ka tegi maysa dalkanaan. Anigu xalay toole i damaqday xadhigga lamaan yaabin. Xadhigga nin buu ahaa, in adeerkii baa xidhay, gurig walaalkii baa lagu xidhay, gurigiisii baa lagu xidhay. Waxaaba markaad ka timaadda keeriyadee dilay ee wax la dhacayna in adeerkii baa, waxaaba markaad ka timaadda dee isagaaba sheego dushaa ku qaatay buur oo sidii gobonimo yeeli jirtay be. Warniyo ninkan reer baa daba socdee, qof iyo inaan ku eedayn, ina Gaabuush baynu ku eedayna. War qaran baa ninkan daba socda. Hadalow dhammaan waanu iga dhan yahay hadalka, hadalka loo ag istaagaya.
Waa kushkushii, soo dhow.
Kushkush way soo tukanaysa caaqile in yar
Sii daa codkii, sii daa.
War waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waniyo horta de arrinta horta si wanaagsan bay u dhacday oo kolley ninkii Ilaahay meeshii horta shuftadu haysatay Ilaahay waa ka soo saaray. Dee maantana horta Turkigu joogaa, horta waa alxamdulilah, waa horta waa in Ilaahay loo mahadnaqaa. Inta kale waxay isku celceliseen horta inankan yaa haysta iyo inankan yaa diidan iyo inankan maogtay. Markaan qofka bini'aadanka ah reerkan Garxajisa aan ka dhalanay, waxyaalaha caankuyo waxaa ka mid ah waxay isdiidsiinayaan 50 kalar ba u yeelaan, ma garata? Isagoo wixii hal kalar oo caddaana ayay 50 kalar u yeelaan. Marka waa caan baynu ku noqotaa. Imanka waxay ku odhanaya oo ninka yaa is haystaan oo ninka yaa sidana oo yaa haysta oo yaa Ninkan caaqil, ninkan waxaa haysta ninkii madaxweynaha ahaa ee koowaad uu isaga dhisayey ayaa ku noqday nin abeesa, abeesu ku noqday.
Isagaa kibriya lagu odhanaya, isagaa kibriya.
Marka dee waxa kale aad ka sugaysaa waa dee Cira haysta ninkan. Annaga runta cad ku sheegnay, Cira markuu haysta weliba Ciri u adeegsada haddaba, ilaa Cira waa madaxweyno, aqalkii weynaa uu fadhiya biishiina eegay isagu. Markaa howlahan uu ninkan la maagay.
Marka in adeerkii iyo walaalkii le yuu.
Haa, midida iyo maqaska waxa loo soo dhibay in adeerkiioo gacan yaraa. Imanka in adeerkii qaar baa waxay ku leeyihin dowladda miyuu ka tirsan yahay? Agaasimo maaha, waa agaasimaha, waa ninka ugu awooda badan leh. Heer wuxuu gaadhay marka daraata markii shirkii Nairobi la joogay, qolada lala kulmayey MKB-ga lagula kulmayey Nairobi, qolyahan deeqbixiyaasha lagula kulmayey, Bal u fiiriya shanta qof ee Somaliland matalayuu ahaa. Wasiirkii qorsheynta qarankaa joogay, wasiirkii madaxtooyadaa joogay, la taliyihii maaliyadda ama la taliyihii arrimaha dhaqaalaha baa joogay. Adugu shanta nin waa la joogay. Lambarka weli wuxuu fadhiyey wasiirka qorsheynta qaranka. Xagga marka dee manaasibta la eego, wasiirka qorsheynta qaranka isaga kasoo horreeyey. Waa wasiir aan magacawnayn, digreeto kuma magacawnayn, laakiin mararka shirarka dowladeenu ay rangaraynaysa, caalamka la kulmayso, waa wasiir boosku soo fadhiistaa, halka wasiiradaabaa la fadhiisiiyaa. Marka dee markaad haddaad doonaysa malaa dee malaa qolyihiinan malaa waxa idinku yara adag moogtay inaa hadalka waadix ka dhigtaan, laakiin ninkaas waa wasiir, waa ra'iisul wasaare dadban. Qofku u baahda inuu Hargeysa iska dhaafe, meel kale macal qofku uu kasoo qaadan karaa, iska dhaaf Hargeysa. Marka yaynaan ku mashquul nin kale. Ninkaas haysta yaana u soo diray, adeerkii Ciraa u soo diray, waana lays ogyahay. Ina Gaabuushka ka yare walaala ahayn buu soo adeegsaday. Isaga laftigiisu dee hawshii ma fulinayo, laakiin yaa la soo adeegsaday? Ina Gaabuush walaalkii oo ka yar ayaa maalintii dhawood kuwa soo weeraray Liibaa soo qaatay.
Ma Cabdi baa la yidhaa, Cabdi baa la yidhaa
Haa, hebel Cabdiga ayaa intuu soo qaatay iyo 20 gaari oo weliba 20-ka inana macal Garxajis bay ahayd. 20-kuba qof kale oo waa lasoo xulay, in hebel aduu kaale, in hebel oo kaale, hebel baanu soo garaacaynaa, kaale soo jiidana. 20 nina macal boolis oo laakiin magacii reerka xidhan. Anugu waan baadha kiiskaan baadha, waxa ku waar heedhe, ninka haba la xidha, dadka xidha ma askar caadi ahayn? Ma waxay xidhaan inamada xaafadda la garanaya baa ahayd. Okay, inanka saldhigga Daloodho jooga iyo ka Niyo Hargeysa jooga iyo ka Xawaadlo jooga ee Garxajis inta lasoo ururiyo xerooyinkooda laga soo qaaday, hadda eeg, waa lasoo xulay, waa dad selected ah oo lasoo xulay ayaa la yidhi ninkaas soo bukeeyo soo qabta. Iyagii baa soo qabtay. Marka dee inaad horta wixiina Liibaan, anu horta hal baaq baan ujeedinaya. Waxaan leeyahay waa ninka ragga inaad haddii dee weligeed ba abaallaawaha Soomaalidu in badan bay uga maamaaday shayga la yidhaa abaallaawaha, oo qisooyin badan adduunyada oo dhan baa dee abaallaawaha wax ka qortay. Laakiin adiga hal talaan ku siinayaa maanta. Kolley dee nin adeerkayo la dhasho kufay baa tahay oo ninka raggiina dee wuu kufaayo wax abeesa moogta mar baad moodaa, moogta jawharadeeda ma garanaysaa, aad moodaa in adoo abeesa qaatay aad soconaysaa jawharad baad qaatay. Marka in adeero sidii ina Xaashi oo kala noqo. Haddii ninkaasu meeqaamkaagii garan waayey oo abaalkaagii garan waayey oo sumcadaadii garan waayey oo uu kulliiday oo maalintii koowaad xafladihii kuu diiday oo markii dambena uu jeel ku dhigay oo markii dambena uu ma garanaysaa ku garaacay oo isku dayay inuu ku dilo oo jeelkaad ku dhex dhimatid, oo markii dambena uu yidhi markuu lagaa riday ee ummadii kale dowladda Ingiriisku ay tiri qofkaas oo muwaadin ah hanaloo soo daayay, la soo daayay 18 Maygii saasaa lagu soo daayay, maca waxay waysteen duca lagu soo daayay. Ninka safiirka Ingiriiska ee Hargeysa fadhiya ayaa la yidhi arrintiisa la gaadhsiiyey. Ninkii baa madaxtooyada maalintii u sheego, madaxweynaha u sheego, ku yidhi arrintaasaa jirta, saasaa lagu soo daayay isaga waxa maanta
Waad gabagabaysay col jabay inaad 2 minute baan qaadanaya.
Maynaar waa soo Waa soo kufinaya, waxba ha jawaabin inaad waa
Ma adiga kuma jawaabaya, laakiin anaa tayada qaadanaya.
Kuleelka waa iska wada dareemaya reerkeenu aad bay kuleelka u dareemaya, waa iska dareemaya. Inankaan la talinaya waa advice to Liibaan weeye, ma aha adinka macluway ka baxda. Anigu Liibaan waxaan doonaya
Anigu arkay inuu carruur rabaa, dhamacee dhamac inuu carruur rabaaya waa afuufi maayo galabta, iska fadhi.
Iska fadhi, maqas waxba la may. Inagu Liibaan waxaanu leenahay Liibaan waxaanu leenahay, Liibaanow, inaad adeer adugu meeqaamkaaga garo.
Hawl baa yargelaya wallah.
Ninka ragga waa kii kufa, maalin baa turunturotay, waxba kaamay xumaan, dadkii halkiibay kuu fadhiyaan. Garxajisnimadii shalayta aad tolatay ee maradii adu aad tolatay weli luquntaada saaranta. Adigu ha iska dejino, ha maalin walba ha u gunuusanoo qof dee xilkiisaba la arkay oo umadnimadiisa iyo sharaftiisaba la arkay. Adigu ha dul fadhiisane, inaad qof nool baa tee soco oo lugee oo ummadaada midayso oo inta kaa dhiman iyo in kaloo kasii badanoo maanta ku taageersanba waxaad tidhahaa hogaami, waxaad tidhahaa intaad si jira i qabatid, anigu wixii iyo fadhatadii iyo qurunkii iyo wixii aan ku jiray waan ka baxay, allaahuma alla ballaqto. Imikana nin waxaan dhisayaa ummaddaa kale ee Somaliland isbeddelka ma garanaysaa, badheedh oo sida ragga badheedh. Waayo ninku haddii ragga ku arki waayo, qolada Habar Jeclaa waxay samaysay berigii markuu Muuse arki waayey, qolyaha ma garanaysa baahiyeyga, markuu Muuse arki waayey dee waxay idhahan way badheedheen, aad yar bay kabahooda ka qaateen ninka ragna. Laakiin haddaa tahay Muuse xisbi baad laga qaad maanta oo dhan halkaa calaacal la soo fadhida, waxba ku qaban maayo, wuu kugu sii diganaya ninku. Laakiin awooddaada muuji, awooddaada muujiyo. Magaalada Hargeysa dadkii isbedel doonka ah waa inay xaflad ku qabsadaan oo beerta xorriyadda waa inay habeen ay kala xidhaan. Awooddaada muuji oo qof nool iska dhig.
Laakiin haddaad iska dhigtaa tiraad maalin walba iyaga aad halkan tiraad hebel baa musbaar igu muday, hebel baa airportka iga xidhay. No, sidaa siyaasadda Afrikaanku kuma shaqayso. Afrikaanku waxay ku shaqaysaa markuu kumudo aadna mud, markuu kumudo magaalooyinka, markuu tago iminka Ceergaabo doonaya inuu tago, soo maaha? Ceergaabo waa inaad dadka isbeddel ka hor keentaa ee isaga doonaya waa inaad ka hor keentaa, ilaa dadku aday ku follow garaysnaaya, aday follow us ku ahaay, isaga may ahayn. Dadkan adaa wax baraya oo tusaya. Marka waa inaad tidhaahaa Ceergaabo markuu soo gelayo dhalinyarta ku mudaarada, waa inaad tidhaahaa qofka ninka siyaasiga waa lala challenge garaya. Markaasaa is arkaysaa, markaasaa face to face, markaasuu meeqaamkaaga garanaya. Laakiin intan kale inaad maalin walba aad odhanaysid waa caynkan, waa sidan, waa sidan, no. Africa shuruucdaas inaad kama shaqayso. Ninka ragga hadduu markuu haraatiyo Africa wuxuu u haystaa inuu ka adkaaday, laakiin adigu waa inaad haraatida abaal gudata, noocay doontaba ku abaalgudo. Marka adigu badheedh siyaasadda dhex lagama noqdo. Ma garanaysa? Garxajisnimadu moogtay wax burburaysa maaha, ma garata? Marka hore maantana waa samaysay, tus inaad abaalkooda tus oo dadkan intay ku wataan ee magacaagu uu shaqaynayo ee manfacaagu uu shaqaynayo, adiga laftigaagu dadkii meelaha la fadhiisan la kurburin oo odhan anugu ma hadlayo, reerkaan u turay. Reerka maxaa ku turay? Reerku ma basal baa? Waxba noqon maya, waxba u turay. Waxaa tiraa halkaas idinku ogo mucaaradkaas, idinku ogo mucaaradkaa gal, ma garad? Dantooda farta ugu fiiq, laakiin ha odhanin waxbaan xiirin. Oo maxaad xiirin? Adiga waa jeelka lagu dhigay, maxaad xiirin? Adigii baa lagu dilay, maxaad xiirin? Ilaahay baaba kaa soo furfuro qayladii yar intii gaalada ninka British uu ku hadlay baaba ku nooshahay in lagu dilo xabaalaha maxaa ahayd, malaka durduro lagugu dara, lagugu talagalay in lagu noolaato, laguguma talagalay. Maxay xiirinaysaa markaa? Xeerku halkuu yaallaa? Midda kale, nimankii shalayta sikisikika leefkaaga kuu soo geli jira maalin walba WhatsAppka aanad ka seexan jirin inay adiga dilkaaga ka shaqeeyaan, dee inaad iraado waxba aad xeerin, muhiimaddu maaha inaad xeeris. Adigu waxa weeye inaad meeqaamkaaga garatid, sharafnimo, dadkan ku taageersanaya bacadka kuu taaganna inaad cidlaha kaga dhaqaaqin oo ha odhan halkaa ku hay. Iminka habeen dhow si tiraad ba qabto xataa waxbaan cafi oo yaa cafis kuu darsaday, cafiska yaa kuu daran? Maxaa Carafaa la joogaa? Banka Carafaa wax laga cafiyo, Ilaahay baa cafiye, yaa cafis kuu darsaday?
Meeshu mayg maaha, inoo soo gaabi, inoo soo gaabi.
Inaad ma inaad ma soo gaabin hiidku yaan
Liibaan Taleefankiisa wacde haddaad isaga wax u sheegayso, annaga hanagu qaylina.
Waxba ma wacayne.
Inaad waxa weeyaan may hadal ma dheere, waa markii yar kaada.
Anigu munaafiq ma ihi inaad May munaafiq
Inaad yar kaada haddaba. In badan baanu ku dhegeysanay.
Hay hay, dhamca soo dhigay, soo koob adiguna.
Samee Liibaan hadduu la hadlay taleefon buu leeyahay waco.
Eeg, meelihii buke baan taabanaya. Eeg, faham, markaa waan ka damqanaya. Ma ogolo in la taabto meelaha buko, in la taabto ma ogola. Waar Garxajis Liibaan baa watay, Liibaanna Garxajiskiisa halkaas kala baxaya. Maxee baa intaas? Intaa haddaad dhibsanaysaan Liibaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beerta xurriyadda ayuu suu keenayaa isbedel doonkii oo dhan.
Maya, waa dhab weeye.
Markaasaanu kuwa kale idinku mucaaradka ah ee habeenkii baadda idinkaga qaadi jiray, ma garanaysaa, ee gabadhida midnimo soo kaxayn jiray, habeenkiina baadda ku bixin jirteen ayaan odhanaya iyagana xagga dambe yaaca. Taa ogaada, adinkaa waaya garxajisnimada halkaa dhigay. Markaa ha ku gabanina, ha ka dhiganina, ma garanaysaa, waxbaa la xeerinaya iyo ma garanaysaa. Mawlida ma hadlaysaa inaad
Maya, way dhammaatay. Maya, waa si fiican baad u dhigtay. Dhagac baan hadalka siinayaa. Horta dhagacow, waxaan waa toosinaya inaynu wax isku sheegno weeye. Inagama aha inaynu isku diganayno iyo inaynu
Waaba intaan odhan lahaa inaad mawlida wey ha.
Laakiin hal udub baan rabaa, waa kaaga baxaya, inaan ku xusuusiyo. Waxba yeynaa dalkan cidda xukunta iyo ciddan isku waaran. Cabdiraxmaan baa dalkan loo doortay, isaga waxaan oo dhan uma maanta ku suntan yihiin. Islaanta Ceergaaba ku dhimatay iyo Boorama ku dhimataba Cabdiraxmaan baa disha ka saaray. Waa kuu sheegay maalin horena, waa kuu sheegay, Cabdiraxmaan baa lagala xisaabtamaya, waayo waddankan saa la doortay. Cabdiraxmaan dhibkayga ka soo gaadha reer ahaan ama reer ahaan inaga soo wada gaadhana waana inaynu u dulqaadaa. 7 sano aynu Muuse caayin, anu Qur-aan maan akhriyi jir. Habeen walbaan cadaala halkaasaa Muusiye cirdigiisa ka sheegay oo lahaa inamadiisiibaa maantana hablaha iyagii xabad ku dhuftay, maanta nin dilay. Waxaasoo dhan waxaan u doodayay inaynu kursiga fuulaynu halkaa gaadhno. Laba arrimood unbaa haddaba yaalla. Labada arrimood haddaba yaalla waxa weye dhaliisha kursiga ka timid waa inaynu aqbalnaa, ama ha qadhaadhaata ama yay qadhaadhaani. Anigu wixii aan Muuse ka sheegay baan Ciro ka sheegaya. Waxaan ku hayaa sawirayna Gaabuushiyo Ciro keliyu ay Nairobi la shidayeen nimanka ganacsatada oo nin saddexaad muheline oo Khadar muheline oo naagta qorsheynta muheline, labadooda qur ay fadhiyaan iyo ninkii ganacsadaha ma ku soo diraa imika markaasaad
Marka dambaad soo diri doontaa inaad ere hadalka anaa lahaa mawlida yarda.
Adiga
Haddaba in yar, one minute baan doonaya inaan qaato, aan soo gebagabeeyo arrintan aynu saa kusoo magaranaysa afxidhnaba. War marka hore aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan arkaa niman yar xiiqsan oo aad moodo inay Liibaan wax u tarayaan, waxna aanu taraynin, oo meesha ka qaylinaya oo aad moodo inay dagaalamayaan.
Ilmaadareyaalow, waxa weeyaan ninkaa uu horreeyey Barkhad baa wuxuu yidhi Liibaan waxa daba socda reer dhan baa daba socda oo Muse Cabdalla la idhaa. War Liibaan inaadeer anaa Muse Cabdallah oo Liibaan anaa taageersan, mana daba socdo. Baasha maaha inaynu social media marka aynu joogno inta aynu buunbuunino inaynu been isu sheegno oo aynu maxay toy Liibaan ka dhigno victim ay maxay toy qabiilla daba socdaan ama cid kale daba socdaan inaad ka dhigtaan ma aha. Liibaan waxa weeyaan cid baa dulmiday, cidda dulmiday haddii aad garanaysaan baan idinku yidhi ee aad maxay toy toos personally u garanaysaan inaad magacaabo hebel bay is hayaan dhaha. Liibaan xukuumadda isma hayaan oo dhan. Liibaan cid bay is hayaan. Liibaan in la haysta waynu ognahay, laakiin cidda haysa waa inaad sheegtaan. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad baan ku daraya, ninkaa yar odaygaabaa wuxuu yidhi Liibaan waxaa soo daayay safiirka Ingiriiska ee Hargeysa fadhiya. Inaan Ingiriisku safiirba kuma le Hargeysa. Waa beenaha faafay ka mid tahay ee dadka lagu yacni yool habaabinayo, ee ummadda lagu kicinayo, ee dadka laisku dirayo wey. Ii kaadi boolidana taara dhameeye. Inaan ii kaadi, inaan safiirba inoma fadhiyo. Inaadan Ciro wada madaxweynaha dalka, haddii uu Ciro dulmiyo iyo ninka la yidhaha Mawliid, dee Ciro anigu kuma taageersin inuu dulmiyo. Haddii cid ka hooseysaa dulmiyayso, kuma taageersin inay dulmido. Bal hadeega xaqada laga wada hadlaa, laakiin idinka qoladiina buunbuuninaysa bahasha ka dhigaysa in qabiil Liibaan haysto. Inaad Liibaan qabiil ma haysto, anaa Muse Cabdallah, Liibaan anigaa taageersan, anigaana maxay toy leh Liibaan yaan la dulmiyin, cadaalad buu doonayaa, waa muwaadin, muwaadiniinta kale waxay xaq u leedahay buu isna xaq u leeyahy. In isla fahnaabaa qurux badan. Isku meel baynu wax u wadnaa, haddana waxaad moodaa in ay qolo ka dhigayso bahasha in maxay toy Liibaan cidi si gaar ah u doonayso. Liibaan cidi si gaar ah u doonaysaa ma jirto. Taa wayna ku biyo cabtaan simbal. Ninkan ina Gaabuushe aynu sheegana uun, anigu ina Gaabuush isagoo nooloo neefsanaya ma arkin dee. Iminka wuxuu igu yiri Mawlid sawiraan hayaa isaga oo la shiraya maalqabeennadii maxay toy de odaygan ninka la yidhaha Mawlid oo in adeer anu waxaan ahay nin Muse Cabdallah baane oo Faarax Maxamed oo Cumar Caliya baane. Odaygan Cira salaamaya ee uu la taagan yahay ee Kenya maalqabeenka ahay, aniga waa adeerkayna, adeer saddexaad. Bal hadda dhegeysanaya, marka xaqiiqada laga wada hadlo, waa nin Cumar Caliya, Kabtan Faarax, Kabtan Faarax iyo inanta Aamina la yidhahda Cali Saciid waa nimankii maxay toy waa dadkii aadka usoo gacan qabtay ninka la yidhaha Ciro. Waa ninku lahaa Daahir Yaale diyaarad buu nagaga qaaday meesha la yidhaahdo Kenya, annagoo Tanzania u baahan oo aanu weynay maxay ahayd toy inaanu diyaarad aan ku tagno Tanzania. Waa oday maalqabeena. Haddii ay si gaara u kulmeen ood leedahay kaasuu la kulmay oo reer ahaan buu kula kulmay, maan sheegin. Laakiin ina Gaabuush inaadeer mansab iyo magac iyo xiltoona umaynaan magacaaban uu isagu dowladda ku matelo. Haddaad sawiradaa hayso uma baahnin maxay tahay waxa social media dhex ordaya. Sawiradaa haddaad hayso ii soo diro natuso, waxaad tirahdaa isagaa la shirayay oo isagaa go'aan gaadhayay.
Okay, hal su'aal baan
Cirro waynu qabsanaa inaan waxba hay weydiino bulyarkaadi.
May dhamaco hal ila waxaa tiri haddaad sawirada haysaan.
Inaan yarkaadi aan dhameeye, waan dhamaynaya kaadi.
Miyaad diidan tahay maalintii dhaweed inuu deeq bixiyaasha uu ka qayb galo Miyaad diidan tahay inaad
Inaad uu kaadi col jibiyo Inaad iru kaadi hadduu la socday waxa weeyaan
iyo muuqaal wallahi inaad ila waxaanu
dee soo daayo la kaalay, dee soo dhig inaadeer wax waa la hayaa unbaad leediin. Miya waalintin iminka maxaad ka siiya? War Liibaan dulmigiisa in laga hadla xaq baa u leediin. Anigu xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Maxamed inuu ka hadla xaq buu leeyahy. Liibaan ciddan dulmigiisa waa ina sheegtaan, laakiin bahasha inaynu ka dhigna ma aha in maxay ahayd Liibaan cid baa maxay ahayd dowladoo dhan baa haysata, qabiil dhan baa haysta. Waxaana buunbuuninaysa waxa waa ceeb, reerkana waa ku ceeb, dowladnimadana waa ku ceeb, innagana waa inagu ceeb. Arrintaa waa inay joojisaan. Liibaan cidda dulmiyeysa waa in toos loo abbaaraa, ama Cira ha ahaado, ama mid Muse Cabdallah ha ahaado, ama mid Muse Cara ha ahaado, ama mid Isxaaq ha ahaado, ama mid Gubuuraba ha ahaadee oo Maxamed halkaa ag fadhiye. Haddaa igana xaqada laga wada hadla, ama mid Ciidagalaaba ha ahaado dee. Laakiin baxashii haddaynu ka dhigno uun maxay toy kutirkuteen oo aynu dhahno maxay toy Liibaan waa la dulmiyey, ciddaasaa dulmiday, oo aynu ummad dhan dusha ka saarno ama qabiil dhan ama maxay toy dowladda dusha ka saarno, dee inaad naga iibsami mayso.
Waxay Faarax Maxamed maaha, waxa weeyaan Abubakar loogu weeyey.
Sida basasheena oo kala dhilin coljiba inaad waxaad ka dhawaajisay safiir baa soo daayay. Inaad safiir ba inooma fadhiya Hargeysa. Safiirku halkuu jooga? Ilahay baan kugu dhaariyey. Bal qodhaa iyo xeraa dadka wax magaratada waxaad ka dhaadhicinaysaa eeg. Safiirka ugu weyn wuxuu fadhiyaa maxay dowladda federaalka ma fadhiya?
Waan ku salaamayaa Deeq.
Waa soo dhowow, soo dhowow. Muxuu Cawad Qorsheynaya. Waraad baan idiin salaamaya. Arrinta waxaan leeyahay Mawliid dulmigiisa meel baynu uga soo wada jeednaa, isku wada mid baynu ka nahay. In aynu dulminana xaq, in la dulmiyana xaq in maxay tahay looguma laha. Dhammaanteenna wax weeyaan Liibaan iyo mid kale oo la mida toona in la dulmiyo diyaar uma nihin.
Liibaan aynu u doodno. Liibaan cidda haystay waa inaynu soo helnaa. Innagu waa inaynu samaynaa shakhsiyan investigation, waa inaynu samaynaa, waa inaynu soo ogaanaa cidda Liibaan haysata, waa inaynu cidda toos u abaaraa.
Areere, maxaad Faaraxow inaad horta maxaad ragga tolkaa inaad u tuurtaa, aad ii tuurtay shalay ta inaad maxaa ilay kumaan caayine.
Odagaas Cawad Qurshe saaxiib baan nahay, ilaali Maxamedow, wallaahi saaxiib baan nahay.
Kumaan caayine, yaa maxaad ii tuurtay inaadeen?
Waara ma ku tuuray.
Waa horta mutarafikeena ka qaad kan Muuse Carre cawda kuushala idhaaya tuurtada dadka.
Wareedhaniyo caaqil, hal su'aal baan
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inaad muud gala, muud gala, inaad muud gala, anaa hadlaya, inaad Cawad Waar Cawad Qurshe hadlaya niyow, Cawad Qurshe mooyaane wallahi.
Su'aal baan kaa horreysay. Waar hay, nin baa su'aal la weydiiyey, sugina arde, nin baa su'aal la weydiiyey.
Inaad anaa hadlaya.
Yaay, miyaad
Baanduurihiinni baa soo galay.
Inaad naga aamusin, naga aamusin, dee qof baa su'aal la weydiiyey, su'aal baa meesha socotay inaad
Col jabiyo badii inaad aan laba kelmadood idhaahda inaad
Inaad waxbaa odhanaysu, nin baa wax la weydiiyey inaad ere.
Ha, sii daa.
meesha
War heedhayna meeshu meeg maahe, nin adeerka
Inaad
Yaay, madaxa iska dubina awal
eeg, nin adeerka ayaa kula hadlay inaad ere.
Inaadeer waxba inaadeer ma jirta halkan marka la yimaado inaadeertinimada meel baan soo dhigaa. Inaadeer xabaalaha malaka durduraan inaadeertinimada soo dhiga anugu haddaa dhegeysa inaadeer dhamacow inaadeer horta waan ku arkaa waxaad diidan tahay dee dulmigaa Liibaan lagu sameeyey oo dhan baad inkirsan tahay. Qofka bini'aadankina markuu noocaa u inkirsan yahay ayaa wuxuu ku maraateeyaa ku odhanaya hadalkaaga Hadalka aad u odhanaysid ee noogu wax noogu sheegaysid iyo qaabka ummaddu ay wax u arkaysaa waa laba kala duwan.
Waalma saaro.
Iminka waxaad diidan tahay ina Gaabush inuu shirka madaxweynaha kula jiray, inuu safaradoo dhan la socday, inuu mar walba miiska afraadka saddexaad uu noqonayay ayaa diidan tahay. Sidaad u qiranaysaa markaa Liibaan in la garaacay oo ma garanaysaa dulmi lagu sameeyey? Ma qiran kartid. Iminkana weliba marmarsiya waxaad uga dhigaysaa adoo og inuu inaadeerkaa ninkan dhibaateeyey ayaa waxaad marmarsiya uga dhigaysaa yaa dilay yaa sidana. Iminka nimanka ciidagale intaa waa ka xishoonayaan.
Waa ninkay waa Faarax Maxamed Deniyo.
Laakiin dee hadduu doonayo, hadduu Faarax Maxamed isagu inaadeerkii maaha.
Maya, maaha, Abakar loogu weeye.
Inaadeer waa isku dhegeyso.
Maxamed Maxamed Faarax
Waa isku mide. Anigu waxaan idin leeyahay waar inaadeer
Habar Yoonis baa meesha saarane.
Waa ridhaar, wallahi waa lagaa soo
Maalay waa Faarax Maxamed baad ku celcelinaysaa Abubakar loogii. Faarax Maxamed macol baa horta.
Waar inaad colla maahe, dadka tolka inaad isku xoqina, inaad hadalka nasiiya.
Siidaa maqasow, siidaa.
Ma qasba ninkii dhiiranaa.
Waa bal dhamaco.
Dee qolka adaa maqaska waa suldaane ku soco, Cawad Qurshe ku soco inaan.
Waar horta aad iyo aad baan idiin salaamaya waryaaleen. Waxa weeye ilma adeerayaal, waxa weeye waxaa meesha aad kaga sheekaynaysaan ilma adeerayaal wax soconaya ma aha. Dadkan waa dad weeye, hal mid ah weeye adeer, hal mid weeye, hal qoomiyadna weynahay, qoomiyad bay nahay, dabeetana qaranka ka mid ah. Waxaan idiin sheegaya mataqaanaa, anuu runtaan idin taabsiinaya. Eeg, iminkay tuuri doonaane. War dhegaysta waryaa, wadankan adeer waxa weeyey looma baahna. Eeg, shalayto markii uu Muuse Biixi diiday ee uu nabadgelyo ku qaban waayey doorashada heedha dee adeer, dee wixii dhacay in dib loogu noqdo maaha. Wadankanna Cabdiraxmaan baa ka madaxweynaha. Hasha waxa weeye ku turonturoonta baan ku wuri Ceel Afweyn iyo waxaan ku wuri ceesaanta uu waxa weeye gorayacawl uu waraabuu ku cuna. Wallahi Ilaahay cir weydiinaya, weydiimaya Ilaahay karaajis. Kow, waxaan idiin sheegay mataqaanaa ilma adeerayaalow, qarankan Cabdiraxmaan baa loo doortay.
Qolama Cawad Khursho waan kaa dhex galayna adeer, waa qolama.
Ilaa waa Muuse Carre Maxamed Khurshaad leeda waa qolaba.
May, Cabdiraxmaan baa tirbo qolama.
Adeer, Cabdiraxmaan iminka qolaba maaha, waa qaran weeye ninkanu.
Ma waa nin Nin habaroonisa waata u dood waa caadiyad.
Mar horu inaga gudbay. Inaadan dhegayso horta, dee waxbaan kuu sheegayaa. Ninkan iminka Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Muuse Cabdalle iyo Abubakar Loogiyo waxa uu ka tegey meel saruu joogaa in adeer Ilaahay baana geeyey, samadaana laga doortay.
Cali Abubakar buu joogaa niyo.
Waxa weeye inta haddaynu ka nimaadno, ilmaadereelo, anuu run baan idiin sheegayaa. Qarankan in adeer haddaan waxa la doonayaa qarankan waa bal horta dee muud gala in adeer qarankan inaan 8 bilood muu gaadhin. Waxaa la doonayaa qarankan in la wada yeesho, in si dhaba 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 oo bilaa baraxa loo wada yeesha la doonayaa. Haddaanu ilmaadeeradii aanu ka dhingada ka bilaabinna, dee adeer nin Ciise Muusana kuma dhufan karo, mid Saca Muusana kuma dhufan karo. Waryaa, run baan idiin sheegaya wallaahi. Haddaanu anoo Muuse Carraa waxaan ku aanu laba isurin iyo Liibaanoo reer Gobdoona, dee inaan nin kalena lama suri kari maayo, qarankana ma maamuli karayo. Horta taa waa inaad liqdaan. Waxa weeye inamada waxa weeye almaadeerka nahay ee Garxajisay ardaa walba leh. Ee taas waa taa. Midhka Jaac Guush baan idiin soo haray. Jaamac Gaabuush ilaa qarankan looga maarmayn, hay-adihii caalamiga oo dhan buu ku xidhayey. Iminka filimaanta Nairobi ka dhacay ee isku duba dhacay ee waxaa ku aad la anfariirsantihiin, dee Jaac Gaabuush baa keenay oo wallaahaya haddaad wax maqlasaan beeshii caalamkuu ku xidhayo. Ninkan waa nin wax bartay inaadeen ma garad, waxba yaanu xil haynin. Madaxweynuhuna xaq wuxuu leeyahay cidduu la taliyo ka dhiganayo, Ciddii waxa weeye siyaasadihiisa iba furasa, ciddii wax la qabanaysa, ila adeerkii ma ahaanay, miyay inantiisa noqoto? Ina Ciro may noqoto? Ina Ciro hablamuu dhalin baa la yidhi, inamuu dhalee, ina Ciro bal may noqoto. Markaa ilma adeerayaal, idinku inaad ugu soo horeysaan waxa weeye Cabdiraxmaan oo aynu halkan u soo fadhiisano.
Ayaa tuuri wala tuuri, ninku hadal wacan yahay.
Waa aniga la
Codka kor yar qaad, codka kor yar qaad, inadeer.
Waxa weeye Maxamed Faaraxow, eeg, Liibaan waxa weeye waa hogaamiyaheennii, waa G36. Waxa weeye wixii ku dhacay way ku dhaceen.
Dhiiranow, intaad hoosta ka turtaa waad odhanaysaa ha tuurin, ha tuurin. Ku soco, ku soco, caawadow.
Ha, eeg, Liibaan inaan eeg way u hadalay, isku mid bay kornay. Maxamedow, xisbiga qayb baad ka tahay oo waxa weeye inaad intaa uu mujaahid gashaday, Liibaan baad gashatay, Deeq gashaday.